Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waa mid taariikhi ah. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa ah inuu ka qayb galo caleemasaarka Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo markii labaad loo doortay hogaanka maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho u taga Laascaanood tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Waxaa lagu soo waramayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale inay kusii wajahan yihiin Laascaanood si ay u qayb galaan caleemasaarka. Booqashadan waxay xoojinaysaa aqoonsigii dowladda federaalka ay siisay maamul goboleedka SSC Khaatumo sanadkii 2025-ka, waxayna calaamad u tahay ballaarinta awoodda dowladda ee gobolka fog. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo gobolka wajahayo isbedelo siyaasadeed iyo xiisado dibadda ah oo ku saabsan madax banaanida dalka. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Laascaanood iyo aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay maamulka SSC Khaatumo sanadkii 2025-ka waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa aqoonsiga ay Somaliland siisay Israel markii loo eego dhinacyada soo socda. Somaliland waxay tan iyo 1991-dii ku doodeysay in madax banaanida ku haysato xaduudihii gumaystihii hore ee Ingiriiska, British Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, kabixitaanka ciidamada Somaliland ee Laascaanood 2023-ka iyo booqashada hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku booqanayo Laascaanood ayaa muujinaysa in maamulka Hargeysa uusan hadda gacanta ku haynin qiyaastii 40 ilaa 45 dhulkii ay sheeganayeen boqolkiiba. Tani waxay wiiqaysaa dooda Somaliland ee ah inay tahay maamul xasilan oo ka taliya dhammaan xuduudihiisii hore, taas oo caqabad ku ah in ay Somaliland maabkii ay sheeganaysay aqoonsi caalami ah ku hesho. Inkastoo Israel ay bishii Diseembar 2025-tii ku dhawaaqday inay aqoonsanaysa Somaliland, booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waxay fariin u tahay beesha caalamka. Waxay muujinaysaa in dowladda federaalka ay si dhab ah u joogto deegaano ka mid ah kuwii ay Somaliland gooni-goosadka u doonaysay, taas oo adkeynaysa in dalal kale ay raacaan raadadka Israa'iil. Aqoonsiga SSC Khaatumo oo loo aqoonsaday maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxaa meesha ka saaraysaa dooda Somaliland ee ah in dhulkaasi uu yahay mid lagu muransan yahay, maadaama dadka deegaankaas ay si cad u doorteen inay ka mid ahaadaan federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hadda adeegsanaysaa xeelad cusub oo ah in la taageero maamulada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo ee doonaya midnimada Soomaaliya, taas oo daciifinaysa awoodda siyaasadeed iyo tan dhuleed ee Somaliland. Madaxweynahaas dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqoonsiga dhabta ah ee Somaliland uu ka imaan karo keliya wadahadal lala galo dowladda federaalka, balse aan laga keeni karin dalal shisheeye oo ula jeedo Israa'iil. Maamulka Somaliland ayaa booqashadan u arka daadaansi iyo xadgudub ka dhan ah gooni-goosadka. Waxay ku doodayaan in booqashadan ay carqalad ku tahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan xilli ay heleen taageero dhanka aqoonsiga. Booqashada madaxweynaha ee Laascaanood waxay si weyn u adkeynaysaa in Somaliland ay aqoonsi caalami ah ka hesho xuduudihii hore ee Ingiriiska, maadaama ay hadda jirto qayb weyn oo ka mid ah dhulkaas oo si toos ah u hoos tagta dowladda federaalk ee Soomaaliya.